Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka SNTV London. Barnaamijka SNTV London qeybtan waxaan soo qaadan doonaa caawa xuruufta af Soomaaliga, alfabeetada af Soomaaliga, far Soomaalida. Intaaba waa la yiraa. 45 sannadood ka hor, 72kii ayaa yani ay hirgashay, la qoray, la dejiyey. Guddigii Akademiyadda Fanka Cilmiga Suugaanta muddo wuxuu fadhiyaba, waxaa yani la go-aan lagu gaaray in la qaato Latinka ama Latino. Runtii yani guddigaas shaqo weyn buu qabtay, manhaj bay xataa dejiyeen 72kii. Latiinkana sababo badanoo loo qaatay ayaa jirto, oo maaragtay xagga yani dadka codaynta markii la eego, makiinadihii dalka lagu shaqeynayey, dadkii ku dhawaaqiday aada ugu sahlan tahay, yani Carabi iyo xuruuftan Latiinka la isku dhex daray. Marka markii Latiinka yani la qaatay, yani waa aad baa loo yani fartii yani dadkii ay ugu fududaatay runtii xagga ku dhawaaqidda. Waxaa la yidhi sida Carabiga, xagga yani xuruuftana tii Latiinka ha laga dhigaa la yidhi, ku dhawaaqidana Carabi ha laga dhigo, si yacni dadweynaha Soomaaliyeed ay ugu fududaataa xagga ku dhawaaqidda iyo qoraalkaba. Marka runtii arrintaa yani waa arrin aada iyo aada u weyn oo wax ku ool ummadda Soomaaliyeed yani ahayd, oo qoraalkii afka hooyo. Kabacdina waa tii 74tii ololihii horumarinta reer miyiga yani la gaarsiiyey miyigii. Ardaydii dugsiyada sare dhiganaysay waa kuwii in yani meel walba loo diray baadiyihii, yani reer miyigii la gaarsiiyey xuruuftii af Soomaaliga, qoraalka af Soomaaliga, yani in la qoro farta. Yani Soomaaligii marka wuxuu rasmiyo noqday xafiisyadii meel walba waraaqadaha lasdhaafsanaya af Soomaaliga lagu qoraya, xataa dadka dibadda jooga xataa af Soomaaliya iskugu soo qori jireen, joornaaladii, kitaabadii, buugagtii, wax walba af Soomaaliga. Waagaa yani wuxuu lahaa dee system iyo qaab hogaaminaya Akademiyadda Fanka Cilmiga Sugaanta iyo jaamacadaha iyo wasaaradihii, wixii baa isku dhilay. Marka afka yani systemka ayuu ku dhisan yahay, maaragta runtii ee hagaya. Marka waa guul weyn oo la gaara bay ahayd qoraalka farta hooyo, maaragta, ama af Soomaaliga, far Soomaaliga, alfabeetada, xuruufta intaba waa la yiraa. Marka markaad fiiriso marka yani xuruufta Soomaaliga ama far Soomaaliga ama alfabeetada Soomaaliga, yani waxay soo martay yani ka hor intaan la qaadan Laatiinkan, yani faro kala duwan baa yani la isku dayey, laga soo bilaabo Kanadiid, Cusmaan Kanadiid, 1918kii ilaa 22kii Cusmaaniya buu soo saaray, oo farta yani wax lama sawir ahoon yani sida bataja ama ABC kolaan ahayn, sida Laatiinka kolaan ahayn. 1934tiina tii wadaadadii Boorama ayagana far bay soo saareen, saasoo ayadana isku qaab kala ah. Iyo xataa 1950kiina tii Kadare ayaa u dambeysay ayadana, oo qaabka Amxaaradoo kale yani u samaysneed. Intaasoo idil marka farahaas isku daya la sameeyey bay ahaayeen, oo yani runtii la doonayay in qoraalka Soomaaliga loo adeegsado sugaanta iyo tixda iyo tiraabta iyo xafiisyada iyo meel walba iyo qoraal laga dhigo. Laakiin way soco waayeen saddexdaa waqtiba qoraal faraha lasoo hindisay, yani sababo kala duwan awgood, dalkii oon dowlad ka jirin, yani dadkii oon aqoon lahayn, waxyaabo dhaqaale iyadoo loo haynin, waxyaalo badan baa marka hakiyey. Marka 1972kii yani ujeedooyinka caanka waxaa ka mid ahaa gacaankii dowladdii dhexe, yani qoraalka afka hooyo in la dhigo 72kii. Marka 72kii guddi baa la asaasay oo la keenay, 23 ka koobnaay, markii dambena 19 bay noqdeen, loo xil saaray in saddexdaa far laysu keeno. Kabacdi yani wixii tii la qaadan karo wax dheeraad in loo xil saaray in ay soo saaran far Soomaali, far la qoro. Marka waxay socotay fadhiyaanbo oo dhan kasta laga eego, xagga codeynta, xagga sarfaha, xagga weereynta, Yani waxaa la isku raacay markii dambe Shire Jaamac, Shire Axmed Jaamac, inuu soo yani soo hindisa, linguist u ahay, keena soo jeediyey oo yiri yani waxay ku wanaagsan tahay in Laatiin la qaato sida Carabigana loogu dhawaaqo. Halkaaba marka 72-kii ay ka hirgashay. Marka bal waxaan isku dayayaa marka caawa, yani waa dib baan u xusayaa, sanad guuridii baa soo dhow, 45 sano ka hor waqtigii la qoray, January iyo meelaha bay ku aadan tahay aan u malaynayaa, iyo December dhammaadkeeda, laakiin 72-kii waa la hubaa. Marka barnaamijkan aan ugu talagalay in xuruufta af Soomaaliga, xuruufta af Soomaaliga marka runtii yani waxaa loo baahan yahay yani sida ay tahay oo noogula keenay oo cilmiyeysan haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed inaan u qaadano oo aynu waxbana ka bedelin, waxbana aan ku darin, xeerarkeedu inaynu ilaalino, habka yani hingaada, isku darka, qorka, qaabka loo qoraa, shaqalada dhaardheer, shibanayaasha laba laabma iyo wixii lamid ah. Yani afkaadu waa aqoonsigaada weeyaan, waa ID-gaada, dhaqankaada, afkaada, hidaada, diintaada, wax walba waa aqoonsigaada iyo dalkaada iyo calankaaga. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu joojino. Dad badanaa waxay sameeyaan oo yani u badan hadda sanada 27-kan dambe afka marka yani burburkiiba wax ka galay, afka qudhiis waa cidlooday, yani wax u hiiliyeyba waayey. Annaga qurbaha baan uga hiilina, mataqaanaa, intaas aan ka daba wareeganaynay caruurta, farbarashada caruurta qurba joogta iyo guud ahaan Soomaalida. Marka afkii burburkiiba wax ka galay, marka waa burburay, marka haykalnimadiibuu waayey oo yacni ku noolaan lahay oo ku dhismi lahay oo ku jiri lahay. Marka dee waxaa loo baahan yahay sidaad yani afafka qalaad baad u ilaaliso. Fadlan markaad qoraysaan, gaar ahaan yani saxafiyiinta kala duwan iyo websaytyada iyo dadka wax qoraya, joornaalada iyo waraaqadaha markaa isu qoraysaan, ilaaliya shaqalada dhaardheer iyo shibanayaasha laba laabma oo todoba ah. Kuwa gagaaban mushkila ma ahan, afkan adigaa iskale, waa afkaada weeyaan. Marka qurxi, ilaali, waxaan jirin ha qorin. Waxaa dhacda oo aan ururi hadda kahorna arkay, yani qof iska samaysanaya baa asiga soo raba iskaga qoranayo af Soomaaliga. Yani wixii laba laabmana waa ka tagaa, shaqalka dheerna waa ka tagaa, ereyo aflagaadoo qoraa meeshaas. Yani tusaalooyin baan soo qaadan doonaa, hadda soo qaadan doonaa, isma ogo qofkii. Marka fadlan baro, ceeb ma ahan. 21-ka xorof iyo xamsada iyo shanta shaqaloo gaaban iyo shanta qaloo dhaadheer kor ka baro, isku dar, qor, baro caruurtaada bar. Yani dowladdii dhexe waxay dhihi jirtay bar ama baro, oraha cajaa'ib le weeyaan. Waa tahay balka marka xuruufta af Soomaaliga waa idin akhrinayaa, waxayna loogu dhawaqaa sida Carabigoo kale, sida Laatiinkana way u qoran tahay. Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Waa Carabi, sida Carabiga loogu dhawaaqa, laakiin markaad sida Laatiinka bay u qoranta waa kada bata, jaxa, qata, ra, sa, sha. Markaad leedahay waa B T B T, siday bay u qoran tahay. Marka saas bay u sahlan tahay qoraalkeedu iyo akhrinteedu. Yani halka yani afafkan kale oo Indo Europeanka ah, yani qaarkood yani codayntoodii aad u adag tahay iyo xagga shaqaladooda kale, Ingiriisku kale waa bad weeyaan xagga phonologigiisa. Marka fartaas shibanayaal baa la yiraa. Shibana waxaa loo yiri waxa waa dee marka lagu dhawaaqayo ayaa yani wax dabayl oo halkan ka soo baxaya ma jiraan. Dabeysha sanbabaha ka soo baxda ayaa marna waxay taabanaya ilkaha, marna xanaga, marna dhimxanag adeega, marna laba dibnaha marna ku dhacaysaa. Marka saasay ku dhismayaan shibanayaasha. Marka shibanayaashu marku 21-ka waay. Xamsaa jirto oo dusha sare laga saaro shaqalka si ay yacni u adkaysi u xoojiso, sida tusaale yani la'aan oo kale, Go, a, go iyo la iyo saas oo kale ah. Markaad fiirisid, yani shibanayaashaasi ku dhawaaqidoodu waa sahal, akhrintoodu waa sahal, qoraalkoodu waa sahal. Yani wax kale oo isdul fuula iyo wax iska dabalaabmaa iyo male. Ba markaad leedahay ba baad qoraysaa, ta markaad leedahay tadaas baad qoraysaa, ja markaa jadaas qoraysaa, laakiin kor inaad ka barataa weeyaan. Waa tahay. Bal shibanayaasha marka waxaan uga gudbayaa xagga shaqalka gaaban. Shaqalada gaagaaban waa la oran karaa, shaqal gaabanna waa la dhihi karaa. Marka af Soomaaliga ama far Soomaalidu yani sida Ingiriiskoo kale iskuma dhex jiraan shaqalada iyo shibanayaasha marka la qorayo. Yani English language markaad akhrinaysid xuruuftooda alphabetka, yani waxaa leedahay A, da waaba u horeysa, A B C D E, E waa edaas weyn, A B C D E F G H I, ida meesha ku jirta waa eda, J K L M N O O da meesha ku jirta, P Q R S T U. Shantii shaqal waxay ku dhex jiraan xuruuftay ku dhex jiraan. Laakiin Soomaaligu dadkii waagii guddigii yani noo keenay waxay yidhaahdeen waa kala saareen. Marka shibanayaal la gooniyaa u qornay. Marka maadaama shan shaqal oo gaagaaban iyo shan shaqal oo dhaardheer ay yihiin, waxaa culays noqotay guddigii ku adkaatay waagaa inay ku dhex daraan shibanayaashu. Marka 30 iyo dhowr bay noqonayaan xoogaa. Marka shaqalada gaagaaban waxa ay yihiin a, e, i, o, u. Markaasa a, i, o, o, u, waaba shantaas gaaban waay. Marka shantaas gaaban waaba lagu soo gaabiyey kuwa. Markaad marka kuwaasoo kale aad qoraysid, maba u baahan inaad yani ka fikirtaa maba ahanba. Marka waa isku daraysaa shibanihii iyo shaqalkii baa isku daraysaa. Oo markaad leedahay yani bad oo kale, ba, a, da, waad isku dartaa, wax dheerba looma baahno. Marka shantaa gaaban oo shaqal yani waxaa loo baahan yahay inaad yani kor ka xafidaa. So markaad shibanayaashaas aragtay oo 21-ka ah, shanta gaaban oo shaqalada gaagaaban baa la yidhaha, ama shaqal gaaban waa oran kartaa. Waxaan marka noo xiga shaqalada dhaardheer. Waa kuwa yani kulli dad badan oo Soomaali ah ay dhibaato ka haysato xagga dheeraynta shaqalada, yani dheerdheerka. Marka shaqalka dheer marka yani waxaa loo baahan yahay inaad kor ka barataa marka hore a, e, i, o, u. Waa dheer waxaa loo yidhi waa jiidaysaa. Marka waa kaas, waa jiidaysaa. Marka a, e, i, o, u waaba sahal weeyaan. Marka ereyga marka af Soomaaliya erey markaad doonaysid inaad qorto, ereyga niyadaada ka hingaadi inuu shaqalka dheer yahay in kale. Waa sahal weeyaan. Marka ha isku dhex darino, yani meeshii shaqal dheer laga raba haddaad shaqal dheer ka dhig, shaqal gaaban ka dhigto, tusaalooyinka soo socdaan ku arki doonaa, dhibaato weyn baan la kulmaynaa. Marka 10-kaa shaqal oo shan gaagaaban iyo shan dhaardheer ah iyo 21 shibane, xuruuf farxa laysku wada yiraahdaa kulligood waxaa la yidhaha far Soomaali. Aad baan u jeclahay far Soomaali ere bixintaas, far Soomaalida, alfabeetada, xuruufta af Soomaaliga, saddexdaba waad oran kartaa, laakiin far Soomaalida jeclahay. Farta, fartaas waa fartan waay marka wax lagu qorayo waa marka aad baan u jeclahay. Runtii marka xuruufta af Soomaaliga yani aad bay yani khafiif u tahay, sida loogu dhawaaqa had u qoraysaa, shaqo badan kaagama baahno. Shaqalada dhaardheer keliya loo baahan yahay inaad iska ilaaliso. Marka shaqaladaas marka tusaalan hadda soo qaadana oon ku siin doonaa daawada, oo haddaad yani shaqal dheer aad ka dhigto shaqal gaaban, dhibaatada dhacayso. Marka bal halkan daawo.
Waxaan u kala saaraynaa marka sax iyo khalad aan ku qoraynaa meesha. Kuwa saxa ah, baar, arag, baar, tuur, waa tuuraysaa marka. Taag waa dheer yihiin kuwaas. Haddii marka kuwaas dheer aad yani si khalad aad u qorto oo aad tiraahdid baar, haddaad si ka dhigtid shaqal gaaban, bar ay noqonaysaa. Adoo doonaya baar inaad qortid, bar waxay noqonaysaa, tur bay noqoni. Tii kale tuur ayaad doonaysa inaad qortid, markaas tur ayaad qortay. Taag ayaad doonaysa inaad qortay, waxaa qortay tag ayaad qortay. Macnihii baa marka isbedelay. Marka bal eeg, maxaad marka uma war haysid, macno kalaad qoraysaa oo qofka akhrisana oo yaqaana shaqalada dhaadheer markuu helo, markuu arko bar iyo tag iyo tur uu arko, kolley wuu iska fahmaya, lakin wuxuu ogaanaya inaanad shaqo ku lahayn qoraalka inaad ku fiicnayn af Soomaaliga qoraalkiisa shaqalada dhaadheer. Marka heese baa jiro, iska jir shaqalada dhaadheer la oran jiray iyo ku gaadin shaqalada dhaadheer shibanayaasha laba laabo. Marka kaas wuxuu ahay tusaale oo a ah oo shaqal dheer ah. Haddana ee aan soo qaadanayna, haddana shaqal dheer ah, laba erey keliya: beer, hees. Haddii marka si qalad a u qorto, wuxuu noqonaa ber iyo hes, ber iyo hes. Macnihii baa isbedelaya marka. Marka qalad baad ku jirtaa, isma ogid. Waxaa la qaatay marka heerkaas markaad joogto inaad tiraahd, yani dabagashaa, raadisaa, tiraahdaa waa inaan bartaa shaqalada dhaadheer. Waa aragnay hadda a iyo e iyo iida, kuwa aydana aragna. Bal haddaad shaqal dheeroo e markaad qoraysid erey ku jiro, haddaad gaabayso maxaa dhacaya? Marka tiir, miis, labadaas soo qaado, waad gaabisay, tir iyo mis baad qortay. Adoo doonaya inaad tiir qortaad, maxaad qortay? Tiir, tir, tir baad qortay iyo mis baad qortay, meel baad ka dhacday. Waxaan ku xijinaynaa oo erayo ay ku jiraan: xoog, goor, hoos. Arag, xoog, goor, hoos, waa shaqal dheer, waa kuli oo ah. Haddaad marka tiraahdid xog, meeshaad doonaysid xoog inaad qortid, xog bay kaa noqonay. Hoos marka waa hoos bay kaa noqonaysaa. Marka inaad iska ilaaliso waay shaqalada dhaadheer. Ereyo marka waxaan soo qaadan haddana uuda ay ku jiraan haddana: uur, buur, huur. Bal eegta, adiga marka doonaysaas inaad u qorto, haddaad shaqal gaaban ka dhigtay maxaa dhacayo? Ur, hur iyo bur, macnihii oo dhan baa isbedelay. Marka waxaad qortay ur iyo bur iyo hur baad qortay. Marka meel baad ka dhici kartaa, mafsagaada weyn baad geysanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay oo haddaad akhrisaan jaraa'idiyada kala duwan, haddayba jaraa'id Soomaaliya haddaad akhrisid, websaytyada haddaad gashaan, qoraalada ku jira haddaad aragtaan, waxa ka dhacayo waad yaabaysaan. War dadka websaytyada iskale, shabakadaha, war mayayna garanayn waxa ay qorayaan? War maceeb bay noqotay? Ma garanayo. War see loo qoraa? Ma su-aashii baa cilmi, ma cilmigii baa, su-aashii cilmiyeed miyaa ceeb noqotay? War see loo qoraa buur? Ii sheega Maxamedow. War Caliyow, see loo qoraa yani xoog? Bal xoog baad doonaysa inaad qorto, waxaad qoraysaa xoog, xog baad qortay. Xoogga markaa rabta inaad qorto, hadda hal ka dhigto, xoogay noqonaysaa, xoogga dalka Soomaaliyeed. Adna waxaad doonaysaa xoogga dalka Soomaaliyeed, Laakiin xooga dalka Soomaaliyeed aad qorta ogow. Marka macnihii baa isbedelaya. Marka xagga shaqalada gaagaaban mushkila maahan. Shaqalada dhaardheer haddaad ereyo dhaardheera aad gaagaabiso, macnihii baa isbedelayo, meelka dhac iyo balaayaad qoorta la geli kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad barataan xuruufta af Soomaaliga, shibanayaasha, shaqalada gaagaaban, shaqalada dhaardheer, caruurtiinana aad bartaan, aad u gudbisaan. Aad bay u sahlan tahay. Waxaan uga gudbayaa marka xagga shibanayaasha laba laabma. Shibanayaasha laba laabma, shibanayaasha laba laabma dhibaato weyn baa haysata, sida shaqalada dhaardheer oo kale. Afkii waxaad moodaaba inaanba la tixgelinayn oo aanba lagu faanayn oo aanba dan laga lahayn oo aanba yacni af qoraalkii maanta buugagta lagu qoray ee jaraa'idada lagu qoro oo websaytyada lagu qoro oo wax wey oo taariikhdan lagu qori, wax walba dan inaan laga lahayn baad moodaa dadka qaarkood markay qorayaan. Shibanayaasha laba laabmo waa soo saxmiyeen guddigii waagii, waxay ogaadeen yani in 7 shibane ay laba laabmaan. Marka 14 yani ma laba laabmaan, laakiin toddobaa laba laabanta. Toddobadaas waxay ku laba laabmaan laba shaqal dhexdooda markaad eegtaan cilmiyan. Marka xeerar gooni aha jiro hoos oo yani naxweed. Marka haddaad fiirisaan marka waad ogaaneysaan say ku laba laabmaan toddobadaa. Marka shibane laba laabma ee laba noqonaya ereyada qaarkood markay ku dhex jiraan meelaha qaarkood waxay kala yihiin yani ba, da, ga, ba, da, ga, ma, la, na, ra. Manadagaraad baana waa la yirahdaa. Marka waa toddoba weeyaan. Marka toddobadaa shibane marka waxaa loo baahan yahay kor in laga bartaa oo la xifdiyaha loo baahan yahay. Marka toddobadaa shibane oo ah yani ba iyo da iyo ga iyo ma iyo na iyo ra way laba laabmaan oo yani waxay ku laba laabmaan laba shaqal dhexdooda. Kulli tusaalaan soo qaadan doonaa. Marka haddii marka aad fiirisid toddobadaa shibane oo manalagaraad baa la yidhaahdo ama badala manaragala la yidhahdo, badagala manara ayaa la yidhaah. Waxay yani waa laba laabmaan. Haddii marka labalaabka aad ka tagtid, yani macnihii yaa isbedelayo, yani wax kalaad qoraysaa ismana ogid. Marka tusaale haddii aan soo qaato yani ku saabsan labalaabka ba, haddaan soo qaato ba'da waa laba laabantaanir. Ba waxaa waaye dabaal. Dabaal haddaad qorto marka halba aad ka dhigto waxay noqonaysaa dabaal bay noqonaysaa, dabaal. Marka dabaal baad doonaysa inaad qorto, dabaal ayaad qortay. Waa cajaa'ib weeyaan. Marka waa dhibaatada ay leedahay waa haddii aad shibanaha laba laabma aadan garanayn meeshuu ku laba laabmo. Erey kale waxaa ka mid marka gabal, gabaldaye, jiirasoole haddii sunflower, gabaldaye oo kale, gabal. Marka waa sax. Khalad wuxuu noqonayaa gabal, halba haddaad ka dhigto gabal. Markaad yani gabal aad doonaysa inaad qorto, haddaad gabal qorto dee wax kalaad qortay, maana gabal maad qorin. Waxaa kaloo jiro aabe, shaqal dheeroo aabe. Haddaad halba ka dhigto wuxuu noqonayaa aabe, aabe. Marka aabe ma naqaano waxa ay tahay.
Daada ba'da waa aragnay meeshay ku jirto. Daadana aan soo qaadana tusaale ah: badda, badda, hadda, muddo. Haddaad marka waa sax intaas. Haddaad marka qorto badda meeshaad qorayda hal daad ka dhigto, bada ay noqonaysaa. Hadda haddaad ka dhigto hal da, waxay noqonaysaa hada. Muddo haddaad hal da ka dhigto, waxay noqonaysaa mudo, mudo. Marka waa af kale weeyaan oo yacni adiga aad wadato oo aad qorayso oo qofka aad u gudbinaysana laga yaabaa inuu waa iska fahmaya, laakiin kolley inuu iskugu soo celi karna ku dhihi karniyo waxaad qoraysa ka fiirso. Bada ga'da markaad eegto, ayadana waa labalaabantaa, sida yacni xoogga, togga iyo aagga. Marka xoogga, togga, aagga waa sax. Marka haddii aad laakiin ka dhigto hal ga, haddaad ka dhigto, maxaa dhacaa? Xooga, toga, aga, aga waa af kale weeyaan. Marka gaada waxaa ku xigta iyadana haddana isheeg laada. Laada runtii ayadana saas oo kale, yani waa dalaal, malaal, dalaal, malaal, labadaas, tallaal. Marka adiga arag: dalaal, malaal, tallaal. Laadaas waa laba laabanta saddexdaas. Haddii marka hal hal aad ka dhigto, waxay noqonayaan oo khalad ah, waxay noqonaysaa dalaal, malaal, talaal, talaal khafiif ah. Marka macno kale, wax kale waaye, ma naqaano, waa af kale waaye. Markaad marka fiiriso, weli waa wadnaa ma'da. Marka ayadana waxa waaye yani dhammaan waa laba ma, dhammaad waa laba ma, dhiman waa laba ma. Marka haddaad hal ka dhigto, wuxuu noqonayaa dhammaan, khafiif ayay noqonayaan. Dhiman waa khafiif buu kaa noqonaya. Marka waxaa xigto na'da. Marka janno laba na weeyaan, jinni waa laba na, dalkeenna waa laba na, dadkeenna waa laba na. Haddaad marka hal hal ka dhigto, waxay noqonayaan jano. Jano waa jira af Soomaaliga, jini ayuu noqonaya. Dalkeena, dadkeena, khafiif. Marka wax kalood qoraysaa. Marka ra'da, marka ra'da ayadana marka waa laba laabantaa. Marka waa bare, tuure iyo caro. Bare, tuure, caro. Haddaad ka dhigta hal hal ra, maxaa dhacaa? Bare waxay kaa noqonaysaa bare, tuure waxay noqonaysaa tuure, macnayba bixiyeenbo. Ciro waxay noqotay caro, waxay noqotay caro. Saddex macno oo ka duwan saddexdii macno kale ay ku laba laabmayn ayaa halkaas ku wada qoran. Marka waa cajaabi waaye Somali languageka mashaakil. Marka halkaas waxaa ka muuqata, daawadayaal, yani afkeenu inuu leeyahay xuruuf laba laabanta oo todoba ah: ba, da, galamana, ra, 10 shaqaloo dhaardheer, a, e, i, o, u, shan gaaban, a, e, i, o, u, shibanayaal 21 ah: ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, ha, wa, ya. Maa sha Allah, adaa iskale, waa afkaada waay. Marka maxaa marka yani 45 sannadood ayuu qoran yahay, yaa xuruufta ayay qoran tahay, sorry, afka ama uu qoran yahay, xuruuftaasi ay qoran tahay. 20kii sano u horeysay si fiican bay u shaqaysay.
27-ka sano u dambeysane waxay dhex gashay burburkii, oo yani nin walba wuxuu doona buu iska qoraya. Marka nin walba wuxuu doona buu qorayaa. Fadlan, xuruufta af Soomaaliga waa xuruufteennii oo ka kooban shaqalayaal iyo shibanayaal iyo shibanayaal laba laabma. Yani inaan ilaalinaa oo aan yani kuwa laba laabmana aan laba laabnaa, kuwa yani shaqalada dhaardheerna aan dhaardhaarayno, kuwa gagaabana gaabgaabkooda aan ku gaagaabino, xuruuftana aan kor ka baranno. Fadlan, ayay ku qurxan tahay. Yani Soomaaliya yani af kale male. Soomaaliya waxay leedahay afkaas qoranay leedahay. Afkaas qoran waa afka xafiisyadu, jaraa'idyadu, idaacadaha, iskoolaadka, jaamacadaha, qoraalada, baaritaamada, wax walba aynu ku samayn doono. Ogaada ayaa loo baahan yahay. Marka yani afna waa aqoonsigoona koowaad weyn, gudaha iyo dibaddaba. Waan ognahay yani ilmaha halkan ku dhasho annagii naga lumay, dhibaatada ka taagan. Buugga farbarashada carruurtaan qoray 10-kii sano u dambeysay waxaan ka shaqeynayay yani Universal TV ilaa halkan SNTV, yani farbarashada carruurta DVD aan samaynay, yani tuition aan galnay, waxyaalo badan aan qabanay, waalidi carruur badan aan wax u dhignay. Yani wax kale ma aha, afka annagaa iskale. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ilaalino oo aynu ku faano oo aynu wax ku qorno oo aynu isku fahamno. Qoraalka af Soomaaliga waa sahlan yahay. Af Soomaaliga waxaa loo qoraa sida loogu dhawaaqa ha loo qoraa. Gabar ga a ba a ra, wiil wa i i shaqal dheer la. Marka adiga marka saasuuba ugu fudud yahaba. Marka ha adiga ha alifin oo ha qorin. Aniga waxaad alifaysa jooji. Dadka websiteyada qoro, waxaan arkay meel ay ku qoran tahay websiteyo Wasaare Khayre, ra'iiskii waxaa laga tagay, ra'iisul wasaare, ra'iisul ay ka tageen, Wasaare Khayre, M weyne. Bal M weyne yaa garan karo? M weyne waxa laga wada ma garanaysaan? M weyne waxaa laga wadaa madaxweyne. War magacyada lamaanayaha ah yaa kala goy ku yiri? Sharciyaa ku xeerarka lamaanayaasha ma fahmaysad miya? Haddaadan fahmayno journaal aad qorto ama website aad qorto, ma dadka weydiiso tiraad see loo qoraa? Madaxweyne waa lamaane, ma aha qof madaxweyn, waa madaxweynaha, madaxweynaha. Marka waxaa loo baahan yahay yani M weyne ha qorin fadlan. Teeda kale, Soomaaligu marka dadka markaynu hadlayno, u fiirso af Soomaaliga markaynu ku hadlayno, yani markaad ka hadlayso wax dhadiga, falka dhadig uu qaadanaya. Markaad ka hadlaysa labna, falkaas labkaasuu qaataa af Soomaaliga, sida afaf badan oo Indo Europeanka ka mid ah. Marka yani gabarta cunaysa, wiilka cunaya, arag. Marka yani waxaa la yidhaha yani iswaafajinta la yidhaha falka iyo falaha ama yeelaha iyo falka la yidhaha iyo la yeelaha, SVO ama subject object verb ayaa la yidhaha. Marka waxaan barnaamijkii kusoo afjarayaa intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamij kaba fiicanba. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.